Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa ciidanka Somaliland oo markaas la sheegayo inay 18-ka May u diyaar garoobayaan gobolka Awdal iyo markaasi gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo meelo kale. Maroodi Jeexana waxa la iskaga dardara meesha, kuwaasaa laga diyaar garoobayaa. Waxayna leeyihin 18-ka May ayaan u diyaar garoobayna. Somaliland waxay leeyihin 1991-dii ayaan ka go'nay Soomaaliya oo xornimadeena dib ula soo laaban. Somaliland ilaa hadda maxay xornimada ka faa'iiday? Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladeedu weli waa kacsan tahay. Magaalada Ceerigaabo ayaana halis weyn ku jirto, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in SSC oo ku heshiisay dastuur qorintii. Dastuurkii waa la isla meel dhigay. Muddo ayaa arrinta dastuurka laga hadlayay ee la hadalhayay, intee laga dhigaa, see loo dhigaa. Jadwalka waa la dejiyey, dastuurkana waa la qoray. Cabdiqaadir Firdhiyana xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray. Dad badan oo qaylina arkaya, Cabdiqaadir xisbiga muxuu ugu biiray? Xisbiga Daarood kuma jiro. Xisbiga qabiil maaha, xisbiga waa xisbi, xisbi waaye, waa ka mid noqon kartaa, member ka noqon kartaa, wax weyn maaha. Haddii aad beri u aragtay xisbiga aanu soconayna, meel kale aadi kartaa, wareer ma jiro. Marka Cabdiqaadir Firdhiye xisbigaas dantiisuu ka arkay, danta SSC Khaatumo, muxuu ugu biiray? Waxba hala qaylin. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Etoobiya iyo xaaladii ugu dambeeyena waa falqayn doonaa iyo raafkii dalka Jabuuti. Waxaan ku hormaraynaa horta Somaliland ciidamo tiro badan ay soo bandhigaysaa gobolka Awdal iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Togdheer iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil iyo waxaas ciidamada lasoo bandhigaya, dhooltus weyn samaynaya. Waxaa lagu leeyahay qarankan uma liico, qarankan iyo calankan uma liicaan, qaranka iyo calanku ma liicaane, mar bay liiceen. Markay liiceen waa markii Gooja Cadda la iska soo bursaday. Waxaan u sheegay hadda ciidamada tirada badan ee la diyaarinayo waa ciidamo Somaliland ay diyaarsatay oo tababaran. Waan u jeedaa gaadiidna way haystaan oo markaasi diyaarsan, laakiin waxaan leeyahay hubkaas iyo gaadiidkaas Laascaanood hala soo aadina. Isku day hubkiina iyo gaadiidkiina inaad idinku isku ilaalisaan, dhulkiinana aad ku haysataan. Laakiin maalintii Laascaanood aad la soo aadaan, qaranka 2023-kii bishii sideedaad 25-keeda oo leecay, haddana wuxuu leeci doonaa sanadka cusub 2025 SSC Khaatumo maamul ah ayuu mar kale qaranka leeci doonaa haddii aadan ka leexanin reer SSC Khaatumo. Midda kale, ciidamadan tirada badan lasoo bandhigayo, dhool tuska wado, 18-ka May u dabaaldegayo, qorshahoodu muxuu yahay? Marka 18-ka May dhamaado in la taga Yoocada, sidii oo noo sheegay ninka odaga ahaa ee maxaa la yidhahdaa Boqor Burmudow, Yoocadan tegi doonaa. Ninka la Cabdiqaadir, ninka la yidhahda Cabdiqaadir Firdhiye iyo nimankan kale maxaa la dhahaa Garaad Jaamac iyo raggaas waa iska rag Somaliland ayuu yiri, dhammaantood waa Somaliland, waana Yoocadan waa isku wareysan doonaa. Marka waxba isku halaynaa Boqor Burmudow, saan isleeyahay reer Puntland isku halaynaa, laakiin wuxuu moog yahay reer Puntland dadkan waa walaalo, meel dheer kale ma jiraan. Siyaasadda la isku jijiido, Xasan Sheekh oo Firdhiye la heshiiyey iyo waxaas la isku jijiido, laakiin way dhammaanaysaa. Waa arrin meel leh oo meel u dhammaanaysa. Markaan waxaan dhihi lahaa dagaal ha la iska daayo. SSC dhulkeeda ha joogto, Somaliland dhulkeeda ha joogto, Puntland dhulkeeda ha joogto, qolo walba dhulkeeda ma iska waardiyeysato. Qof qof wax ugu darsan yahay male, qof qof wax loogu soo dhiibay oo qof wax ugu darsan yihiin ma jiro. Warfeeri meesha hadda ciidankan Habar Jecel ay ku egyihiin Qorlugud iyo Boqorkeen wixii ka xageeya ayagaas kale cid ugu socota male. Meeshan SSC ay degan tahayna ayada SSC iskale, meeshan nimankan Maaqar ay degan Maaqar iskale, Puntland meesha degan tahay ayada iskale. Nin walba dhulkiisa loo daayo. Maxaad ugu soo ordaysaa Yoocada isaan? Waa Ingiriis, is Ingiriis dhulka ayaa siiyey. Qof siiye ma jiro Ingiriis, waa tii lagula dagaalamay ee naartiisa la cabsiyey. Beelaha halkaas ku dagaalama Habar Jeclaa kamid ahayd. Wax Isaaq sheegto ee Ingiriiska la dagaalama Habar Jeclaa ka jirto oo taariikhda galay oo ka qayb qaatay halganka. Markii laga reebo maxaa la yidhahdaa inta kale ee maxaa la yidhahdaa reer Somaliland, waxaa keliya ka dagaalamay markii laga reebo Dhulbahante iyo nimankan meesha degan ee Faqashiniga iyo Warsangeliga, markii laga reebo halgankii nimanka qayb ka qaatay oo la dagaalamay Ingiriiska, Habar Jeclaa kamid ahayd. Marka waa la yaqaanaa nimankaas Habar Jecel, waxaa waaye waana ku dilaa, waana ku noolayaan, dagaalna way galayaan. Laakiin nimankan kale gadaalka qaylinayo ee dhahay Muuse, ee maxaa la dhahay bilow, maxaa la yidhahdaa Subeer Awal iyo waxaan qaylinayo dhan iyo Garxajiska iyo dagaalka kuma jirin. Meelahaas iska qaylin jireen, hooshooda iska wateen, noloshooda iska wateen. Markaan waxaan dhihi lahaa dagaal in loo soo laabto, Ingiriiska meeshaan nasiya la yidhaahdo ee dhulka SSC loo soo hanqaltaago, wax suuragal maaha. Gaadiidkaas quruxda badan ee Somaliland isdaba dhigtay yaan mar kale Gooja Cadde iyo Laascaanood layn kaga qaadanayn, meeshiina ku haystaan dhihi lahaa. Reer SSC waxaan dhihi lahaa dastuurka aad qoranaysaan meel fiican oo idin maraa, dastuurkiina dhammaystirta, maamulka dowladda aad ku biirteena ku biira, dowladnimadiina hore usii wata. Ciddii aad aragtaan inaad wax la qaybsan kartaana la qaybsada, ciddii aad fahmi weynaadaan fahmi weysaanna banaanka iskaga mara, dhib ma jiro. Cabdiqaadir Firdhi waxaa la arkaya dhahay xisbiga ku biir, dad baa soo qorqoray Daarooda ku dulbooda dadka yoo khiyaano Daarood, waxba meeshan waxba layskuma hayo. Cabdiqaadir Firdhiye dadka diidan ee halkaas dhuunta ugu jiro ee diidan maamul noqoshadiisa, Axmedoobi Daniya kamid ah. Daarood maaha miya? Inaa xisaabtanto waay. Meeshaan waa Daarood, Daarood iyo Hawiye. Hawiye hore ummadda u wareeriyin, waxba ma yaalaan. Daaroodna wax ma hayo, Hawiyena wax ma hayo, Dirna wax ma hayso, Raxweenna wax ma hayso. Qolo walba waxaa danteeda ka fikiraysaa. Soomaaliya dhanna waxba hayninba, nin walba waxaa dantiisa iyo hebelow iyo hebelow kugu wareerina.
Meeqa sana dee nagu hayeen, maxaa la dhahaa, qabiil hebel wax tiraya, qabiil maanta wax tiraya ma SSC maamulkeeda iyo wanaageeda iyo dadaalkeeda halgankeeda ay soo gashay ha loo daayo. Dowladda inay ku biirto waxay ka dhex aragtay danteeda iyo aqoonsigeeda ka dhex aragtay. SSC waa maamulka ugu fiican, ugu taariikhda fiican oo noqon doona, weliba maamulka ugu dhaqaalaha badan noqon doona mustaqbalka soo socota. SSC is leedihiin waxaa waaye bad ma haysatay, badna waa loo samayn doonaa, meel walbana waxaa waaye waxba ugu soo degi doono. Dowladdana waxaa waaye ciidamo iyo dhaqaalay geen doontaa. Halkaasna waxaa ka dhici doona isbeddel weyn oo farxadeed ayay SSC Khaatumo geli doontaa. Muhiimadana waa intaas. Dadkii halgan soo marayna halgankoodii waa u miro dhalay. Markaan waxaan dhihi lahaa SSC maanta laguma degdegi karee, labada maamul dhinacyada ka jira ee qaylanayo, ama Puntland ha aadan ama Soomaaliya ha aadane, waqtigiisa iska lumin. Ciidamada lasoo dhawaa meelahan ha la iska daayo. Dhan kale Ethiopia haddaa tagno, xaaladdu way kasii adag tahay marba marka dambeyso, maadaama nimankii raafka la raafaya lasii kordhiyey. Dowladda Jabuuti raafka way sii kordhinay, sii laba jubaartay, maadaama nimankan la dareemay inuu culays weyn ku hayaan ummadda reer Jabuuti. Dhibaato waxa aan daraagaysa iyo dhibaato aan hayna kuma hayaan. Go'aankaas markii la gaaray ee ay dareemeen in nimankan ay dhibaato ku hayaan, ayaa waxaa la yidhahda marka nimanka ha naga saaran. Hadda saaritaanka waa socdaa. Xabsiyada waxaa ku jira waa buuxa, xabsiyada waaweyn ee markaasi dalka Jabuuti way buuxaan. Waxaa ka buuxa Ethiopian mid walba, maxaa la yidhahdaa, nimankii joogay Ciisihii iyo Canfartii waxay soo qabqabanayaan nimankii Ethiopianka, dhab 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 in lasoo qabqabto waay. Nimankan waa dhibaatay ku wadaan, waxaa waaye waddanka way qarribeen. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti hambalyo, guusha aad ka gaarteen nimankaas raafkooda sii kordhiya. Ethiopian waa kansar, meesha idinku yimaado ka soo saara ama ku dila. Wuxuu faa'iido leeyahay male. Soomaali kalama jeclo, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meel kale iyo meel kale kalama jeclo, dowlad deegaanka kuwa jooga kalama jeclo, kulli Soomaali uu yahay, cadowan u yihiin. Marka intaas la ogaado waa la iska celiya nimankaas Ethiopiankan leeyahay. Haddii aan intaas ka gudubno, waxaa jirto maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta waxyaaba badan hadalhaysa. Xisbiga Xasan Sheikh la hadalhayay saan waay, waa lagu biiray xisbi kuweyn madiido, hebelow hebelow intuu ku biiray lafta garan kuweyn madiido loogu yeera, waxyaaba badan arkayn. Xisbiga Xasan Sheikh oo dhistay, asagaa dhistay, dantiisu ka dhex arkay. Hadduu dantiisa ka dhex arkay in la yidhaha Xasan Sheikh xisbi dhigtay, wadankii oo la wareegay, hanti wadaaga oo keensaday, kan maxaa ka fiican adigana xisbi dhigso oo Xasan Sheikh ka barbar dagaalan oo xisbigaas xisbi la dagaalam samayso. Haddii kale saan ma ahayn, inta inaan galay ahayd, in inta la yeelay ahayd, teenada in lagu laabtay ahayd, dastuurkii la qarriba, kan waxba ku hayn. Dastuur la qarribo ma jiro wadankan. Haddii lagu yidhaha qof codal aada, laba xisbiyaa dhiman, labada xisbi samaysta, ka qayb gala tartanka, mala diidin. Teendhada haddii lagu laabtana lacagaa la bixin doonaa, waxba ka faa'iidi maysidii oo nimankii maxaa la yidhaha Imaaraadkii balaayo kale lacag bixin doontee, maxaa faa'iidaysaa? Maalinba lacag bixin maa joogeynaa. Wadanka meeshuu gaarayaba ha gaareen, 2 sano xataa Xasan Sheekh jooga door rabo, labadaas sano doorasho qof cod ha la gaarsiiyo. Reer hebel waxba ma tarayso, codkaada ku cilbax. Xasan Sheekhana jecel uma qabo, wax jecel oo Xasan Sheekh aan u qabo ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya soo maro kamid yahay, madaxda Soomaaliya kamid yahay. Madax kastoo timaadana waxaa waaye ama un dowladnimo ay wax keentaa is dheheen, saasaan anu marka dowladnimada aan u jecelnahay. Laakiin dad baa waxay isleeyihiin, maxaa la dhahaa, dowladnimada waa in teendhadii un lagu laabtaa. Teendhada shala Farmaajo waa laga diiday, haddana Xasan waa laga diidan yahay, beri kan imaadana waa laga diidi doonaa. Mid kastana teendhada waa laga diidi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa teendhada in la aado waayo, teendhadaasaa la joogi doonaa Soomaaliya. Marka inta teendha lagu jiro horumar lama gaarayo. Teeda kale caalamka waddanka wuxuu rabaa 3 sano oo nooc kale afgembi camal ah in la geliyo rabaa, oo markaas madax la'aan ah. 3 sano madax la'aan ah Soomaaliya ma joogi kartaa? Dhibaata ka imaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa intaan gacanta nagula dhigin, maamulka laidinkala wareegin, qorshe la imaada, wanaag la imaada. Deni Axmedoobe nabadda hala la galo oo wadahadal hala la galo, dowladda hala la gasho, wafdi ha u dirto, wadahadal hala soo galaan si go'aan loo qaato oo Soomaalida mid ah. Darab Soomaalida hal xisbi ha noqoto, hadhow markii doorashada la kala aadana saddex iyo afar xisbi ha noqdo hadday rabaan. Laakiin wax isku fahma, cadow idinka faa'iidaysanaya, Ethiopia dad idinku soo diraysa, Imaarada idinku soo diraysa, balaayo kale idin daba socoto, idinkuna wax ma fahmaysaan. Anigaasaan anaa reer hebel, anaa laandheer, anaa kan maxaa laandheer haysaa? Wax ma haysin. Laandheer maxaa ku tartay? Nin walba meelo ku oodaya Soomaalida, qabiilba qabiil kale meesha ku ooday. Markaas wuxuu leeyahay anaa haysta intaan anaa haysto laguma imaan karo. Muuse Bixi iyo wowgeed wuxuu ku sameynaya 7 sano reer Somaliland meelo ku ooday. Hadda Cabdiraxmaan Cira meel ku ooto, xaalad meel xuna maraysaa. Waxaan leeyahay marka yaan waqtiga la iska luminin, ummadda Soomaaliyeed hala jiheeyo. Dadkan way rafaadeen, way dhibaatoodeen, dhulka la boobay iyo waxaan la waxeenaya dhibaatadan laga baxo. Maalin walba dhulaa laga boobay, dowladda dhul boobtay, intaa wax saan, intaa wax laga qaataa leeyahay. Xaalad jahwareer lagu jiraa. Xashiq dadka shacabka dacay jecel uma qabaan hadda. Haddii qof cod dhacdo, Xashiq iska taga, saasay u badan tahay. Sababta waxaa markuu asaga soo laabto yimaado, dhulba waa bilowdaba, intaa la galay iskuul hebelaa lagu dhegaya, intaa lagu dhegaya, kana lagu dhegaya kan. Marka raggaas waxaa uga ceelbixi kartaa Xashiq inaad meesha ka saarto, codkaada inaad dhiibato. Ma jirto cod la boobayo. Inuu cod boobayo Xasan Sheekh ha ka baqin, sababtoo hay'ada caalamiga jooga meesha oo codadka tirinayo oo xisaabinayo, cadaan iyo ajaaniba joogo, codka si saxa loo tirinayo. Marka ha ku qaldamina. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh codkiina ugu cilbaxa, haddaad nacdin iska saara, ninka kale aad jeceshiina keensada. Saasay baasha ku wanaagsantaha. Laakiin qayle iyo reer hebeley waxba ma tarayso.
Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.